Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey xarun ka mid ah xarumaha wasaaraddaasi ay ku lahayd degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo iyo taliyaha booliska degmadaasi ayaa wadajir ugu wareejiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan gurigan wasaaradda waxbarashadu ay ku lahayd degmada Hodan, gaar ahaan agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdulqaasim. Gudoomiye Cantoobo ayaana u mahadceliyey dadka shacabka ah oo dhismahaasi deganaa muddadii burburka dalka in ay si nabad ah ay u ogolaadaan inay ka guuraan maadaama dowladdu ay soo baahatay.
Saldhigga degmada Hodan, anigoo ah gudoomiyihii degmada, waxaan rabnaa in halkan aan ku wareejino wasiirka waxbarashada oo halkan nala jooga. Goobtan waa goob dan guud bulshada lagu adeegi jiray. Hadda waxaa la rabaa in wasaaraddii howlaheedii inay halkaas kusii wadato. Waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo dadkii shacabka ahaa ee gartay halkan inay tahay gacantii wasaaradda lagu celiyo. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, kusoo dhawow xaruntan ama gurigan ay leedahay wasaaradda. Ilaalinta hantida dowladda iyo dib u soo celinta hantida dowladda waa maamulka degmada iyo kan gobolka wuxuu mar walba diyaar u yahay in dib loo soo celiyo ama dib loo howlgeliyo xarumihii dowladda.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka oo ka mahadceliyey howsha wacan ay qabteen maamulka degmada Hodan. Dhismahan wasaaraddiisu ay ku leedahay degmada ay aada muhiim ugu tahay bulshada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha ay ku dayactiri doonaan laguna howlgelin doono.
Kamid oo muhiim ah ay mar kale gacanta kusoo laabatay. Haddaas waxaa iskale gobolka degmada Hodan iyo taliyaha saldhigga shaqo weyn aad qabatay. Runtii maanta ma sahlan in muddo dheer meel deganaa, laakiin dadka aad mahadsan ayagana gartay in waxaani ma arkaysa waqtigii xarumaha dowladda la soo celiyo. Aniga waxay la tahay waa muhiim in ma arkaysa dowladnimadana aan adkaysano. Haddii aan rabno in dowladnimada aan adkaysanana, waa inaan sidii dowladdu ay shacabkeena u dhaqmaan. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in aan ka fikirno sidii dowladda aan u kaabi lahaynay xarumaheedii ay ku shaqayn laheeday aan soo celino, si ma arkaysa dadka shacabka ah loo ma arkaysa loogu qabto serviceka u baahan yihiin. Marka waxay la tahay tani waa guul weyn, waa tallaabo kaloo muujinayso in la dhaqaaqay oo loo dhaqaaqay xaggii degmada shacabka meesha ku jiray. Intaasoo ayna aada u mahadsan yihiin gudoomiyaha degmada Hodan iyo taliyaha saldhigga Hodanna, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntaas ay ka dhexayn doonto oo xarumaha aan ku leenahay degmadan aan midba mar saan oo kale aan usoo celin.
Cabdifataax Maxamuud Diiriyo Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.